Gabadha uu Xuseen Ooji guursaday ee Nimco ayaa marka ay guursatay Xuseen, nin baa soo baxay, wuxuu yidhi: "Gabadha tan anaa qabay, anaana qaba."
Xuseen Oji ee habeen hore aan u hambaliyeynayey ee aan waxa weeye lahaa war hambal iyo Xuseenow soo toddoba baxa oo toddoba baxa aan la sugayey, oo waxaan arkay qolka Daahir Calas oo camera u furan tahay oo bilaa filtera xitaa waxaadin qalbadii bay jabtay.
Weligaa haddaad aragtid naag qol shisheeye aad tegaysa oo Daarood ceebaysanaysa oo arrin ku hadlaysa, Daarood maaha, annaga ma noo imaato.
War horta niyow, ninkii Xuseen Owjii ahaay, niyow ninkii waxbaa qoorta Alla u geliyey. Waa joognay cabbaar yar intaanan joogine, koob shaaxa aanan cabbin markaan arooskii hambalyadii ka soo laabannay, koob shaaxa intaanan iminba waxaa naga daba timi.
Ninkii Xuseen Ooji ahaa balaayo dhan ayaa kusoo fakatay. Sida hordhaca ah kusoo aragteen, dad fara badan oo asiga mucaarad ku ahaa jira ayaa qoorta ugu jiro. Sababaha lagu haystana waxay tahay islaantii hadda uu guursaday ayaa la leeyahay asiga oo nin qaba ayay Xuseen sii guursatay. Dad fara badan oo Xuseen mucaarad ku ahaa jiray ayaa maanta fuusadii kusoo riixayo. Sidoo kale ninkii Gariiqaan ahaa ayaa ninkii Jabra ahaa isqabteen. Jabra wuxuuba taagan yahaaba Xuseen Ooji guurkan oo galay waa guur barankiya oo mid runa maba aheenbu. Sidoo kale gabadhi Saynab aheed iyo muuqaalo kaloo fara badan ayaa idinla wadaagi doonaa. Saaxib yaala, soo dhawaada. Waa barnaamijkeeni 12-kii saac lasoo dhaafay maxaa la hadalhayo. Waa walaalkiin Khaalid Maxamuud oo ku magac dheer Qaali Kismaayo. Hadday taa markuu ugu horreysaana soo booqatay, fadlan channelka subscribe noo saar, muuqaalka like noo qurxi, asxaab fara badan si u gaaro. Saaxib yaal, 20,000 oo subscribe na gaarsiiya. Bal waxba hadalka idinku badin maaye, bal muuqaaladana isla daawan doonaa. Wixii afkaar iyo ra'li idinkaga baxa idinkoo aragti idinku cabiraysaan dhinaca commentiga nagula wadaaga. Bal muuqaalada ila daawada.
Gabadha uu Xuseen Ooji guursaday ee Nimco ayaa marka ay guursatay Xuseen, nin baa soo baxay, wuxuu yidhi: "Gabadha tan anaa qabay, anaana qaba, xadi kuma xirmo." Way soo kortay maxkamaddii Daahir, xaqeedii bay dhacsatay. Alla wax codkarsanaa, wax walba halkaasay u taanataanaysa. Waa kow. Marka arrin baa meesha ku jirta oo ninku ilaa hadda u aaminsan yahay inuusan isagu furin gabadha. Way isguursadeen, gabaati iyo yarad iyo meher baa loo dhigay. Hadday isqabeen, ninkii wuxuu damcay xaaskiisii inuu ceebeeyo. Sawir buu ka qaaday iyadoo manduxa, kadibna wuxuu damcay inuu baraha bulshada ku ceebeeyo si loo soo bandhigo. Gabadh xaaskaaga ah sharafteeda haddaa ku ciyaaraysid oo rabtid inaad ku ciyaartid, dee horta xadhig kuu xidhayaa ma jirto, maba qabtide. Waa horay furanta, seven sevenkii bay furanta. Waa sida xaqa haddii la eego. Maxkamad bay tiri Itoobiya abaan gabadh walaashaya u wakiishay. Maxkamad bay isla galeen. Waxaa la yidhi: "Xaaskaaga maadaama aada isku dayday inaad sawirkeeda cawradeedii dee ku asturayd aada intaasoo kun oo malaayiin oo dada la wadaagtid, gabadhan fur." Ninkii waa diiday inuu furo ilaa mooyaane wixii ka galay meher yarad in loo soo celiyo. Kadibna maxkamaddii waxay tiri: "Waxaan adaa guursaday, adaana ku mehersaday, waa waxa aad adigu bixisay, ma jirtee gabadhan fur." Ninkii waa diiday inuu furo. Maxkamaddii ayaa go-aan waxay gaadhay in gabadhii ay warqadeedii u qorto. Marka inagu waxaan u naqaanaa fasakh baan u naqaanaa, waa isfasakhday. Okay, diintu marka nin rabay inuu naagtiisa ceebeeyo oo bare bulsho geeyo, maxkamadaasi inay warqaddaa u qorto. Gabadhii 4 bilood bay tiri: "Cuddadaydii waan dhamaystay." Xuseen bayna guursatay. Ninkaasi muxuu ka rabaa? Ee dhalay wuxuu ka doonaya maxay tahaa? Gabadha soo ma rabin inuu ceebaysto? Dee nin faciisa asturtay oo xeraystay. Sababtuu iminka u masayrayo u leeyahay "Anigu ma furina, maxkamad baa furtay," maxay tahaa? Adeer Faaraxow, waa ninkaagan ku garan maayo anigu ye. Adeer, gabadhu haddii aad markii hore haysan weyday, waa lagu haynayaa walaal. Qun yaroo dhalatay baa lagu haynaya, waa la koolkoolinayaa. Ninkii naag haysan waaye ee damca inuu ceebeeyo oo fadeexeeyo oo daaqadaha ka saaro, Ilaahay asturay ee xaaskiisa ahayd, adeer, nin faciisoo karaamaysan baa haynaya oo asturanaya oo xilihiisa qarsanaya. Adigana waxaan kuu sheegayaa, cudoon way tagtaye walaal, ilow. Ayadana waxaan kula talinayaa hal mid: wixii doonaya hala sheego. Walaale, holomuun baad ku jirtaa ee haddaad Xuseen, this is Xuseen OG, haddaad guursatee, walaalle, iska naso, Iska baashaala. Waxa kan tobanaan kun oo foostaasaa la isugu riixaa, hoosta la isugu soo geliyaa. Ninka kanna waxaa la yidhi, kaalay, Xuseen baa lagu yuubsan yahay, foosto ku kici. Waxaa tirahdaa maba furin. Guulaysaan ku leeyahay walaashay, guurkiinuna guur khayr, gurigiinuna guri bari, gurinaga ku nagaada baan idinku ubada wada ismiya saa usii daaya.
Seynab hadalkeeda laba siyaabood waaye. Midda koowaad oo ah in ninkii Xuseena fuusto lagu soo riixay oo dhibaato ninkii Daahir Calasow iyo rabsho uu ku kicinayo. Midda kale, ninka yimaaday oo dhahaya gabadha anigaa qabay, anigoona furin ayay Xuseen Ooji guursatay, iyadana ay daliil kaga dhigatay maadaama uu sawir qaawan iga qaaday oo inuu soo ceebeeyey rabay, sidaas ayaan isaga fasaqay. Bal culummada maxay ka qabaan in ninka xaaskiisa haddii falal oo qaawanaan iyo waxaas uu kula kaco ma ka fasakhantaa? Bal culummada ayaan u daynaynaa arrintaas, annaga waxba kama ogeyn. Bal sidoo kale ninkii Gariiqaan ahaa iyo ninkii Jabra ahaa ayagana isqabsada. Ayagana Jabra wuxuu taagan yahay guurka Xuseen Ooji oo galay waa guur barankiya ay guur runa ma ahayn, maadaama hadda fuustadan meesha ay timaaday. Bal ayagana ila daawada.
Niyohow Xuseen aniga in badan wuu igu dhacdhacay, in badan wuu igu dhacdhacay, xataa arrinteena waa la galay. Inay kasii dartamay mataqaana, xataa ma wanaagsanaanayso maalinbo.
Haye.
Marka in adeer waxaa dhacday, Xuseen in badan aniga ragnimadeeda u gafay, waxyaalo badan wuu u gafay. Xala waxaa dhacday Xuseen oo laga ballaariyey waxaa
Yaa ka ballaariyey?
Waa la iska ballaarinayaa maalmahan.
War cadda karab karab dhala waay, wuxuu ka ballaari karana male, asagaa jileeca laga arkay.
Laakiin
Maxay ta gabdhaha?
Niyow horta laakiin su'aalaa ku weydiinaa ina adeer.
Qalad waaye.
Aniga fiiri.
Laga daba wareegay.
Aniga midaan la yaabo oo maanta aan la xanaaqsana waxay tahay gabadhaas ani waa gabar in adeertay eh.
Sax, maxay ninka ugu jebisay gabadhu? Taasaan la yaabaa.
Ani maa ii timaado, fiiri fiiri, ani maa ii timaado, fiiri, agteeda may ku hadasho, aragsanag may u tagto candho dadkan. Aniga qolka candha haddii caawa dhan laga caaya, aniga I don't care, wallahi ma kala jecli.
Haye.
Laakiin maxaa sababay candho? Ilan Xuseen iyo candhana xaaladooda meeshay kala taagan yihiin waa la ogyahay.
In gabadhii ay timaado halkaa.
Inay halkaas tagto ilaa hadda arrinta keliya aniga aan la yaabsanahay waa midaas. Teeda kale, arrinka inuu wax ka jirin waxaa ku ogaanaysaa ninkii ahaa Marwaan Yare. Hadda beejkiisa gal, lubiga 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 kalgacaal usoo duubay heestaasaa jecel yiri, heestaas u jeclaa aniga. Arooskana waa baraanki, waa Xuseen intuu saqiiray.
Yaxbul.
Wallahi billahi intuu saqiiray.
Ninka la yidhaha Jabra, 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 Jabra.
No, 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 no.
Jabra, cool down, cool down, cool down. Ina adeer, ninka ragga darfaha maanta la haystaa u goy waana sii haddaa rabtid inaad micnihi. Aniga waxaan diidanahay ninka xaasaskiisa in laga daba wareegaa, absolutely waa
Dee inaad aniga maana shalay gabadh aan wada No, fiiri, dhageys, no kala baataa shalay gabadh aan wada soconay.
soconay. Tilkal ayaam. Aniga waa ogaa. Fiiri, let me tell you something. Inuusan nin raga ahayn waa ogahay, doqon doqon dhalay oo aan raganimada waxba ka aqoon, I know it. Laakiin anigu la mid noqon mayo maantay, ku diga mayo. Ninkaas badow galay wixii shalay shaladaanu haysto lahaa naagihiina maa soo bandhigtiin. Wuxuu nala raadinayay waa waxaan oo kale. Hidaasina waxaan haysanay noloshaan ku jirna annagu inaan qof walba ogaadaa muhiim maaha, laakiin realitygu wuxuu yahay inaa u goyba.
Sidaa soo maqasheen, Gariiqaan hadalkiisa waxaa ka dhadminaysaa inuu xiilinayo ninkii Xuseen Ooji ahaa oo maanta maalin ninkaas la daandaansan kara maan, waa nin aroos iska dhaaf uu leeyahay. Marka hadalka hadda meesha aad ka maqlayseen oo ahaa Xuseen Ooji in gabadhan hadda uu guursaday iyo gabar horay uu sheegay laagsatii dhexdeed hawada uu ka saaray, isla iyadiina maxkamadda Daahir Calasow ayay timaaday iyadoo arrintaas ka hadlaysa. Bal maxay leedahay? Ila daawada idinkana.
Waaya.
Magarad.
Waaya.
Laakiin walaal, guurkayga wax la qarin karana ma ahayn, furniinkaygana si sharaf laha ku kala tagnay oo kelmad lahayn oo sidii gabadhiisa soo oynaysay waxba kelmada iga dhicin. By the way, inaa asaga hadda personal aan wax ka sheega ma rabo oo aan dhaho sidaan iyo sidaan, sababto ee titlekayga maahabo qof u samaysan ma ihi, qof bilaadan oo ceeshna dhex maray oo weliba ka weyn qabnayn inaan wax ka sheego. Laakiin hadda kahor wuxuu yiri midgaan baan guursaday, anigu anaa ilmid gumeedi, yacni dadaan Soomaali ahayn anaa guursaday. Marka I feel sorry for myself, anigaa naftayda raaligelinayo.
Okay, marka inuu shalay dhaho midgaan baan guursada, maantana uu dhaho dhiiqadaas iga dhaafa, in marka lagugu soo hadal qaaday ma dagaal baa jira?
Mid kalaa bixinaa Daahir Calasow. Horta taas uga gudbay, ta kalaan bixinaya waxay tahay waa digniin. Anigu waan xishoodaa, Daahir Calasow waa i taqaanaa, qof iga afgaaban ma jiro, qof aad u xishootaa laakiin ma boqo. Naf baqado wallahi inayna igu jirin ama empty. Marmar waxaan isdhahaa ma eber baa tahay, soo yacni naf kuguma jirta miyaa isweydiiyaa naftayda, anaa isweydiiyo, bini'aadanka yaqaanina iska badaa. Digniinaa u bixinayaa.
Weliba asaga uma bixinaye, tolkiis Ogaadeenow ninka qabsada. Anigu inaa ugu soo hormaro dad ma rabo, cadowgiisa u noolaado, waa ina adeerkay. Dadkana teeda labaad, haddii qof bini'aadan uu sameynayo ama bedelayo ama uu shacni ka soo saaray, aniga ninkaas anaa sameeye aaminsana.
Waaya. Maya, laakiin dhaqan baa jiray, Dhulbahanti iyo Ogaadeen dhaqan baa jiray in dhiiqa lagugu sheego, marna midgaan lagugu sheego. Dee wax dhaqanka ma aha, gabar la qabsaa lama yidhahdo. Waxaa micnaha wax oo dhaqankeena ma aha. Ninkii naagtaas guursadaan wayna kala tagaan. Arrintan joogtada ahay ku daba joogtahay waxaan qabaa in wax laga yidhaahdo.
Aawe, waxaa saaran Nataasha. Horta aniga Dhulbahanta intaanay gaarin, Daahir Calasow, aniga wiilal aada u badana ila dhashay, aan gabar u ahay welibo. Intaana Dhulbahantoo dhan la gaarin, ilma adeeradayna aama tirsaninba, statekan joognay Nataasha ila joogtay, ila wada degan yihiin. Asuweere gaad habeen lama arkeen, laakiin garabkayga aniga ee saa ii fiiriyaan markaasay sii jeestaan. Marka haddaba dignin waan bixiyey, hadal kale ma jiro. Kelmad gabar Dhulbahantaan qabay iska daayey, haddii xitaa magacayga lasoo agmariya asoo ka jawaaba, haddii la arko dhooqada iga daayuu yiri, soo ma?
Haa.
Dhiiqada.
Haa.
Marka mid cayso way u timid hadda ka hore u timid last year, this time mid kalena wuu helayaa. Aniga maaha, ani laguma soo tarbiyeenin ayaan Xirsi inay qof bilaadan caydo.
Waaya, landheer landheer dhaata saasaan kaa rabaa. Haa, wallaahi bila tala qof fiicanaata, sax waaye.
Gobtiis ma qarisa wallahi.
Gob naag gobaa tahay. Weliga qof ha la caytamin. Ani waxaan luqadan aqaan luqadaas wey. Qof lama caytamo. Qof haddaa aragta caytamaya waa qof ciilan.
Daahir Calasow waaba dad waarinaya adduunya dabaga doonta markii la dhihi jiray waa markaan oo kale. Daahir Calasow ayaa gabadhan wuxuu leeyahay caytamin ee ninkaas iska dhaaf. Hadalna saasay taa wuu kasii raadinayaayo, wuu durdurayaa. War bal waa yahay, ninka aarka Sanaag ahaa, ninka Xuseen Ojiyo ku dhagan yahay, wuxuu ku haystaa, wuxuu leeyahay xaasaskaagii dhan aad soo wada marta, tii horena iyadoo dacwaa biil cunugiisa ma siiya dhahaysay meeshaan timaaday, tii kale iyo labadiiba isla xalaa haddana meesha la keenay. Bal ninka aarka Sanaag ahaa Xuseen Oji asigana muxuu ku haystaa? Bal aan isla daawano.
Horta dee sharci laga markaa tahay waa cillad dis sharciga waa dhibaato. Sharciga waa adag yahay, sharciga waa adag yahay. Maraykan si sharci lagu qaato, Maraykan sharci lagu qaato waa adag tahay. Xuseen sharci wuu u baahan yahay, uma baahna gabadh. Xuseen sharci wuu u baahan yahay. Mawaalantiin anigu waa la dareen baanahay, la dareen baanahay. Landheer landheer dhala wey, la dareen baanahay. Waa banaar galaasa timshaa sharci ku heli lahayd. Dadka qaarkood caddaan bay guursadaan, dadka qaarkood caddaan bay guursadaan, dadka qaarkood waxay doonaan bay sameeyaan. Kuwa isku dhiiba khaniis, kuwa gaal isku dhiiba, kuwa isku dhiiba qabiilaan ahayn, kuwa waxay doonaan soo mara, kuwa 50 gobol taga. Marka in aad sharci ku qaadato waa wax loo baahan yahay. Laandheeraad tahay oo kusoo dhaweynayna, laakiin cilada kugu weyn oo ku haysta waxa weeye in adeerow waa fashilantay. In adeer waxa kuu qarma, in adeerka baata qoysnimadaada ku fashilantay. Sidee wiil asaagaayo oo media kula jooga oo aan kaa views badnayn, oo aan kaa hadal badnayn, oo aan kaa lacag badnayn, sidee saddex gabdhood oo xaaskaaga media u keenaa? Sidee media u keenaa? Maba joogi karo media, qalbadaa way ku jabaysabe. War nin asaagaayo muxuu candhe calasay? Daahir Calas muxuu kaa, Daahir Calas muxuu kaa weyn yahay? Muu kaa caansan yahay? Ma kaa balaaqa dheer yahay? Waa maya. Sidee saddex gabdhood oo xaaskaaga uu hal nin u keenaa? Midda kale, maxaa live-ka ugu qaadanaysaa naagta? Maa fuushid? Waa xaq bay naagtu u leedahay. Nin xaas ku jirto doobixii aan gelin oo naagtii baan fuulayn oo live ka qaylinay, Hudaamuun, Hudaamuun ima soo hambaliyeyn, Hudaamuun ima soo hambaliyeyn, Hudaamuun. Maxaa Hudaamuuna? Maxaadii ku dhashay wase orod gabadha la seexo la bashal. Maxay tahay Hudaamuun ima hambaliyeyn? Toddobax baa ku jirta, haddaba guursatay. Qashin qashin dhalay baa tahay niyow, oo qalbadaadu views baa raadinaysaa. 5000 baa i daawaday, wax bilaa waa 5000 baa daawaday. Anaga hadda maxay haysaa? 3000 oo daawanaya, 3000 oo daawanaya. Maxay views baa raadinaysaa? 5000 baa i daawaday, wax bilaa waa 5000 baa daawaday. Anaga hadda maxay haysaa? 3000 oo daawanaya, 3000 oo daawanaya. Maxay caanka oo dhan soo duway? Aarka Sanaag, Jabra, gabdhihii caanka oo ka faa'iidayso, live soo gal si 5000 kugu daawato. Haddana waa isku dirtay iska abulada hadda ku taageeri lahaa, xitaa waa isku diraya iska abulada wuu tubaraacaya ka Allah. Laakiinse niyow, aniga dad baa igu yidhi guurku waa been. Dad baa igu yidhi guurku waa been.
Oo prank weeye, attention baa laga raadinaya iyo views. Su-aal baa kala weydiinaya. Xalay Jabra marka uu u tegey oo gameka la ciyaarayay, horta waxaa la yidhi waxaa fashoba ku imanaya ninka ragga ah inuu raganimada xeeri ka dhac baa leedihiin u kaadiyaniyo aniga ka dhacay lan hooyadan wasaanow anu ciddaan caayaya. No, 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 hor anu cidna ma caayaya. Anigu la guursadaa iyo dad baan arki jiray gabadho dhahaa in adeerkeedaa la guursaa mise Telegramka taalla in adeerkeeda soo qarxiyey. Hadda gabadhan haddii guurkeedu uu sax yahay, in adeerkooda Daahir Calasow ishayaan oo qol ninka ay isqabaanna uu qol weyn leeyahay oo viewska daawato 2000 oo qof daawanayso, haddii ay rabto inay xitaa kiiska ka hadasho, qolka Xuseen bay tegi lahayd. Waxay odhan lahayd, "War aniga ninkaas mar hore aan isfurnay, waanu kala tagnay, kiiskaasina waa foosto, arrinkaasina waa been," bay odhan lahayd. Waayo qolka Daahir Calasow u tegey, qolka jaraalka iman lahayd rabto anaan adeerkeeda ugu dhowbe xitaa anuu tuuba raacin, iyada qol soo jeexan lahayd. No, laakiin Daahir Calas dadka muxuu ka dhaadhiciyey? War Daahir Calas dadka muxuu ka dhaadhiciyey? Way dadka qolka Daahir Calas ugu cararayaan hadduu wax sheego. Anigu ima Diiriye ninkani markaan daawanayo waa wax ka hadlay maalayacni cabaar baa intaan qolkiisa tago ma dhegeysan karo. Qof buu daaqada soo saaraya, dug dug dug, qofkii waa saaran yahay daaqadda, waa saaran yahay, maxkamaddii, maxkamaddii, maxkamaddii. War ninka wuxuu noqday loo yar caadi iska noqdabe. Alla, Soomaalida waa masaakiin dee, dadkeena masaakiina. Wixii la doonaa lagu sheekeeyaa, wixii la doonaa qalbadoo laga galaa, wixii doonaa. Hadda caanimo maxay tartaa? Caan gabadhu waa la bartay wejigeeda, haye khalaas. Dadka horta dadku caanimada waxay u haystaan inay tahay wejiga halagu barto. Ma aha, caanimada waa soo xabadridasho. Hadda day gabadha caan bay noqotay, waa lagu laawaya berri. Talentiga dadka isku bartay baa la rabaa, laakiin haddii dadku kugu barteen dhaqan xumo iyo foosto, halka habeen baa lagu wadaya, waa lagaa tegaya, waa lagu tuuraya.
Warbal waaya saaxib yaal, muuqaaladayna intaasay ku egyihiin. Wixii afkaar idinkaga baxa dhinaca commentiga nagula wadaaga. Ninkii Xuseen Ooji ahaa baasha waa haysataaye, bal asigana waan ka warsugaynaa wixii uu soo yidhaahda iyo hadalladiisa. Saaxib yaal, 20,000 oo subscribe gaarsiiya. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.